8 group oo cunto ah oo indhaha u fiican ayaa rabaa muuqaalka inaan idinkugu wadaago. Sidoo kale xaalado qaar oo indhaha aada ugu daran oo haddii cuntooyinka qaar loo cuno ay sameyn karaan inay kaga hortagaan xaaladaas ama xataa in ay daawo ahaan u noqon karaan ayaa rabaa muuqaalka inaan idinkugu soo gudbiyo. Mar kale oo anigoo Doctor Yaxya ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. 8dan group aan ka rab hadli doono xaaladaha qaar ay u wanaagsan yihiin waa ku xusi doonaa mid walbo. Groupka koowaad wuxuu noqon doonaa beta carotene. Cuntooyinka qaar u wanaagsan waxay noqon doontaa bataati macaan, karooto iyo barbarooni. Waxayna aada ugu wanaagsan tahay xaaladda macular degeneration oo ah xaalad unug indhaha qaybta aragga qaabilsan ay isguraysa iskeeda oo qofka u dhalan karo, xitaa uu dhaxal ahaan qofka uu kasban karo. Marka cuntooyinka haddii uu cuno waxay dib u yareynaysaa xaaladan ama waxay ka hortagaysaa xaaladdan inay aada usii badato. Waa groupkan aada ugu wanaagsan yahay cuntooyinkan. Groupka labaad wuxuu noqonayaa lutein. Cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah bocorka, bagalka iyo spinachka. Groupkan wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka caadka indhaha leh. Sidoo kale haddii xataa caad aan lahayn wuu ka hortagayo caadka indhaha iyo mataqaanaa cuntooyinka aada ugu wanaagsan yahay. Groupka saddexaad wuxuu noqonayaa omega 3. Cuntooyinka laga helana waxay tahay kalluunka iyo beerka. Waxaana aada ugu wanaagsan yahay loo isticmaalo indha qaleelka iyo sidoo kale xaaladda hore aan soo sheegnay macular degeneration, unugyada indhaha ee isguraya iskooda. Groupka afraad waxay tahay vitamin A oo laga helo ukunta iyo caanaha ayaan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay indha qaleelka, sidoo kale cudurka habeeniso ah oo dadka habeenka aan wax arki karin laakiin maalinta wax arkayo haddii aada u cunaan aada ugu wanaagsan yahay cuntooyinkan. Groupka shanaad waxay noqonaysaa vitamin C. Cuntooyinka laga helo inta badan waxaa laga helaa qudaarta. Haddii tusaale ahaan waxaa laga helaa liintoo kale, isbaandheeska, cambaha, dhammaan qudaarta ee fruitiska ayaa aada looga helaa. Waxayna aada ugu wanaagsan tahay ka hortagga caadka indhaha fuulo ayaa aada loogu isticmaalaa. Qofka haddii uu qaato caadka indhaha kuma soo degdegaan inta badan. Groupka lixaad waxay tahay vitamin D. Cuntooyinka laga helo waxaa kow ka ah caanaha, hadday noqoto caanaha caadiga iyo caanaha la fadhiisiiyey iyo kalluunka. Waxayna aada ugu wanaagsan tahay xaaladda macular degeneration. Badanaa waxaan dareemaynaa xaaladda macular degeneration oo ah cudur aada u dhib badan waaye. Cuntooyinka laga helo marka inay aada u badan yihiin ayaa meesha ka cad. Groupka toddobaad waxaa noqonaya vitamin E. Vitamin E waxaa laga helaa miraha qalalan, sida tusaale ahaan looskoo kale iyo dhammaan, sida tusaale ahaan oo kale waxaa laga heli karaa miraha gabaldayaha oo kale aadaa looga helaa. Mar kale wuxuu u wanaagsan yahay oo kale vitamin E qofka qaata xaaladda macular degeneration iyo xaaladaha qofka cudurrada markaa lakala dhaxlo oo shabakada dambe ku dhacna aada ugu wanaagsan yahay. Groupka ugu dambeeya oo ah groupka sideedaad wuxuu noqonayaa zinc. Zinc waxaa laga helaa hilbaha inta badan, hadday noqoto kalluunka, hadday noqoto digaaga, hilibka caadiga xitaa lo'da iyo geelka dhammaan waa laga helaa. Wuxuuna aada ugu wanaagsan yahay cudurka habeeniso ee habeenka aan qofku wax arkaynin. Sidoo kale mar kale macular degeneration, cudurka macular degeneration oo dhammaan aan hadda wada sheegnay, maadaama uu u fiican yahay xaaladan, maadaama la kala dhaxlo oo aada u dhib badan tahayne, mar kale waxaa aada looga heli karaa cuntooyin fara badan ay ka mid tahay zinkiga. Sideedaas group aan wada sheegnay, groupkee adiga aada u isticmaashaa? Ma jiraa group aadan isticmaalkiisa aada ku dhiban tahay oon aada cuntooyinka aadan ugu helin? Haddii ay jiraan qaybta commenti inagula wadaag. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabeynaa. Meel walba adduunka joogteen waxaa idiin rajeeyaa caafimaad iyo indho.